Goobjoog TV ayaa baahiyey dhowaan baahida dhanka biyaha ee ka jirta isbitaalka Doctor Xabeeb ee degmada Dharkanley ee magaalada Muqdisho kadib markii uu booqday. Qoyska reer Cali Axmed oo daawaday sheekada la xiriirta arrinkan ayaa codsaday inuu bixiyo dhaqaalaha ku baxaya dhismaha ceelbiyood ay cabaan dadka dhimirka la ee ku jira isbitaalkaasi. Maamulka isbitaalka Xabeeb iyo sidoo kale kan degmada Dharkanley ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay ceelkaas, iyadoo maalmaha soo aadan dhismihiisa si toosa u bilaaban doono. Doctor Xabeeb, maamulka cisbitaalka dadka dhimirka la, ayaa sheegay inuu kaga mahadnaqayo reerka mas-uuliyadda dhismaha ceelbiyoodka dhabarka saartay, waxaana xigi doona guddoomiyaha degmada Dharkanley ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Siid Cali.
Waxaa inoo sharaf ah ceelkan oo maanta aan isugu nimid inaad noo dhagax dhigto, inaad qodistooda aad noo bilowdo. Ceelkan waxaa la baxday gabar la yidhaaha Maryama, gabar la yidhaha Maryama oo Denmark joogta. Abiil baan jeedinay oo aan walaalaha Soomaaliyeed mihii magaalo, dalka gudihiisa, dibaddiisa aan u jeedinay oo ahaa inaan u baahannahay ceel.
Gobol Banaadir ahaan, ka degmo ahaan, waxaa ballan qaadi doonaa in ceelkan matoorkiisa gobolka Banaadir keena, insha Allahu tacaala. Waa marka ma ahan inaa booqasho un ugu maalin, garabkiinaan taagannahay, insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin.
Qaybta lagu daweeyo dadka dhimirka la ee cisbitaalka Doctor Xabeeb ee degmada Dharkanley magaalada Muqdisho ayaa baahi u qaba adeegyo badan.
إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته.
Waxa ay ka daba jiibinayaan ama hoorinayaan duco ee uu qaadayo dadka dhimirka la ee halkan ku jira. Waxaa jiro waqti gaar ah oo diinta loo meeriyo ama la baro qof waliba oo ka mid ah dadkan dhimirka la ee halkan lagu daweynayo. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.